Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo magaalada Burco ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Waddani uu doorashadii 2017-kii ku galay cayda Madaxweyne Biixi, islamarkaana uu ku dhacay, haatanna uu sidii oo kale doonayo inuu doorashada ku galo cayda Madaxweyne Biixi. Bal arrintaasi say kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxay iila muuqataa, dee way tahayba, markaad eegto madaxda iyo xisbiga Waddani, waxay meel walba la taagan yihiin ama aflagaado ciidamada qaranka ah ama madaxda dalka ama qarannimada. Saddexdaasay horta caayaan oo aflagaadeeyaan. Markaan runta u soo baydho, waxay kaloo iyagana ay taa lamida ay ku dhaqaaqaan. Waxa ay yidhaahdaan wax dowlad la yidhaahdaa kama jiraan dalka 30-kaa sannadoodba. Horta inkastoo aan ereygaa maqlayey, haddana iyagu ay kasii xag jiraanoo waxaad arkaysay xogayaha xisbigaad arkaysay, guddoomiyahaad arkaysay, murashaxaad arkaysay. Xalay wuxuu yidhi Ciro, wadhiin iyo xeradiin idinkaan idiin dhiibay. Ma tahay war inuu la soo hor inuu musharax Ciro meel soo fadhiistay uu yidhaaho, "War anigu Hargeysaan ku dhashae, Muuse Biixi bal meeshu ku dhashay ha la sheego"? Waxa weeyaan waxay u eg tahay inuu leeyahay dee madaxweynaha cid dhashaba lama yaqaan iyo meeluu ka yimid lama yaqaan. Waxaasuna waxaa ka wanaagsan, waa looga wanaagsan yahay inuu nin weyn oo mas-uula oo dalka doonaya inuu maamulo oo dalka masab ka rabaa inuu ereygaa yidhaaho. Horta aniga lama qumana. Waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay dee aan la fajacay. Horta xilligii Xirsi joogay Kulmiye, horta ninka hadal yaqaansanaa ma jirin. Wax allaale su-aasha la weydiiyana kuma margan jirin. Maanta ninka waxaa ka soo hadhay cunfi iyo cadho, xitaa midabkiisii baa qayirmay oo isbedelay. Marka uu hadlayo labaha xun buu ka sii daynayaa oo gebigiisu waa miyir leeyahay. Waxyaalahaan la yaabay bay ka mid tahay. Ciro anigu ninka aflagaado badan kuma arag, waa nin aada u degan, laakiin dee barnaamij siyaasiyeedkiisii wuxuu noqday laba. Labadaa qodob waxa weeye, mid waxa weeyaan Muuse xaggu ku dhashay, iyo talabaad oo ah sawir waxa la yidhaahdo. Waxaad mooddaa in wax qaabkii uu doorashada ku geli lahaa noqday qofka ama inuu Xirsi isla soo sawiro, ama Ciro isla soo sawiro, ama xogayaa isla sawiro. Waa intaa un. Ilaa iyo iminka wax dheeraada oo ay la yimaadeen oo mucaaradnimo ah oo ay wax ku doonayaan oo la raaci karaa ma jirto. Waxaa intaa dhaafsiisan waa uun aflagaadada ay caadaysteen oo lagu caadaayo qaybaha kala duwana ciidamadu ay u badan yihiin.
Xisbiga Waddani habeenadii u dambeeyey wuxuu soo dhoweynayey beelo iyo dad ku soo biiraya xisbiga. Bal arrintaas aad aragtaa?
De waxaan u arkaa horta waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a xilligii ila beelaynu nahaye waxba dee yalla dhibsane, xilligii aanu haddaanu Habar Jeclay nahay doonaynay kursiga, ilaa iyo maalintii la helay inta u dhaxaysa weli ma dhicin, cid soo sheegaysaana ma jirto, iyada oo Siilaanyo ninka la yidhaaho ama Xirsiga laftiisa ha noqoto, ama Siilaanyo ha noqoto, ama raggii Habar Jecle xisbiga ku jiray ha noqoto, meel inta shir lagu qabtay shir laleeyahay waxaa ku soo biiray xisbiga ku soo biiray beelo Habar Jeclaa matalan oo qaybadeeq ah. Iminka layaabka ugu badan ee aan arkay waxaa ka mid ah in habeen walba oo Cira meel istaagayo Laleeyahay beelo ka tirsan beelaha Garxajis baa ku soo biiray xisbiga. War adagu markaa dee gacantaanu ku haynay, Habar Jeclada laysma weydiinay, wax kale oo saayidina ma jirin. Siilaanyo Habar Jeclo gacantay ugu jirtay, halkaasi u fadhiday. Reer qolo Salamada la yidhahdaa ka leexatay waagii hore uu dhacado. Markii dambe shirkii lagu qabtay Garadag, Salabaan iyo un baa lagu heshiisiinayey iyo Siilaanyo. Publicna lama keenin, lamana odhanin Salamada waa ku soo biirto markii hore ka maqnayd. Waxaa weeye Habar Jeclay waxa gacanta ugu jira bay ahayd oo uu isagu iska leeyahay. Maanta waxaa nasiib darro ah oo aad arkaysaa inaan meesha waxba jirin. Beelihii Garxajista iyo kuwii Habar Yoonis ayaa maalin walba shir loo qabanaya, laleeyahay maantana reer hebel baa ku soo biiray. Ilaa Gumbuur baa loo qabtay shir, oo Cigaalaadan baa shir loo qabta, oo waxaan ku idhahdaa waxaa loo qabtay nimanka la yidhaahdo reer Rooble, oo waxaa loo qabtay reer Abakor, oo waxaa loo qabtay Idarays. Marka maxaa meesha yaalla? Miyaana gaca miyaanu aanu Ciro ahayn? Miyaanu reerkiisii ahayn? Waxaad maalin walba mashquuliyey intuu dadka kala doonan lahaa ama uu reeraha kala doonan lahaa, wuxuu kaga mashquula beeshiis iyo maalin walba qololada qolaanu soo maslaxnay halkan joogta. Ciraw kaalay oo aad ka akrididaan, aada sbiisharka ka akridide. Marka waxa weeyaan, ilmaadayaal, meesha waxaad isu sheegaysaan waa waxa weeyaan waa diga iyo dabas baa kala iibsanaysaane. Ciro idinkaa xiijiyey, wuxuu dadka kale la gaadho walaanu hayne. Ninkaa ka daaya halugelina, waana nin weyn iminka, in badanna siyaasad buu ku jiray. Marka maanta ku mashquuliseen Garxajis baa imanaya kaalaya, maantana reer hebel baa imanaya, berrina reer hebel baa imanaya, berrina reer hebel baa imanaya. Intuu dadka kala dooni rasaasti daaraday kaga dhamaatay Ciro daarado.
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sidii ran loogu soo dhoweeyey magaalada Garadag. Bal arrintaas iyada maxaad ka ogtaha?
Dee ma halkaasoo qura laga soo dhaweeyey? Ilaa Hargeysa siduu uga baxay waxaa laga soo dhaweeyey. Shiikh baa uu ka bilaaba, Shiikh baa laga soo dhaweeyey, Burcaa laga soo dhaweeyey, Xaaxi baa laga soo dhaweeyey, Beerataa laga soo dhaweeyey, Ceelxun baa laga soo dhaweeyey, Oodweynaa laga soo dhaweeyey. Wixii makhluuq isugu soo baxay ummadoo dhani dee way arkeysa, Ilaahay iyo ummaddiisuba dee way arkeysa, waa public bay ahayd. Caynabaa arkaysay siday ahayd, waxaad arkaysay Garadag, Cerigaabuu kusii socdaa. Marka waxa weeyaan dee wax cusuboo inagu soo biiray ilaa iyo hadda sidii uu Kulmiye ka ahaan jiray ee uu ka ahaan jiray gobollada ayuunbaa iminkana muuqata. Wax aniga isbeddel ahoo meeshaa ka dhacay uma arko, laakiin meesha Garadag la yidhaahaa dee waxay kaga duwan tahay waa xuduntii Habar Jeclo. Haddii Garada aad arrin kastaa xidhmo oo Garadag lala tago, wuu soo dhammaadaa. Maantana Garadag waxay markhaati u tahay inuu Kulmiya yahay power iyo awood oo ay Habar Jeclo ay gabalaaxdo ama ay fadhido ama ay joogto ama ay diyaar ku tahay goobihii awalba uu xisbiga Kulmiya ka cawsan jiray. Marka waxa weeye ninkii wuxuu yidhi, "Beeni maxay tari Boramaan ka imiye, beeni maxay tari Boramaan ka imiye."
Maamulkii degmada Burco, duuqii iyo duuq ku-xigeenkii, waxaa la sheegaya inay ku biireen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena in Burco laga bixiyey deyntii lagu lahaa. Bal arrintaasna maxaad ka ogtaha?
Waxaan ka ogahay ninka wax doonaya waa saas oo kale, ama 3 milyan ha noqoto ama 10 milyan ha noqoto, waxa weeyaan dee waa inuu diyaargaroobo. Waxa weeyaan maantoo kale doorashada kala doorashada waxaa iskale bulshadaa iskale. Marka waxa weeye ninka maalintaasoo kale ayuu qaataa dee member qaataa. Waxa weeyaan waa ku soo biireen, madashii ugu ballaarneed baa loo qabtay, dadkuba waa isugu yimi, dadba joogeen bay ahayd. De waxa weeyaan marag cad bay u tahay halka ay marayso iyo awoodda uu leeyahay xisbigu. Marka waxa weeyaan dee intuu Cira reerkiisaba soo dhaafi maayo, maba soo dhaafayo, wallay ka taha.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa madadu maanta ka hadlay. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba meyd yihiin oo ay Somaliland dul saaran tahay dal meyda. Maxaad ka leedahay arrintan?
Waxaa ka leedahay suldaanku hadalkiisu labada nin ee isku reerka ah, midna kursiga fuushay ee midna halka jooga, dee hadalkooda waa nagu bata. Adigu ila reerkooda nagu mashquuliyaan dee dooni mayno. Waxaa weeye in barnaamijkii xisbiyada ee dalka ka soconayey in lagu ma doonayna in lagu soo daro suldaanka Subeer Awal iyo madaxweynaha qaranka meesha u fadhiya, in maanta oo dhan ay isku marmanaadaan oo lagu wareeriyo oo ay ka mid noqdeen ishuuyada dalka ka socda. Anigu ma garanayo. Waxaana qabaa inay isu keenfeeraariyeen, waxaan qabaa inay isku mid yihiin, waxaan qabaa inay wada socdaan, waxaan qabaa inaanay kala fogeyn. Waxa weeyaan waa qaado iyo qaybsha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay suldaanka guud ee beesha, sidaa lagaaga wanaagsan baan qabaa anigu, sidaa waa lagaaga wanaagsan yahay. Waxa weeyaan waxaad ka mid noqota kaambeynkii ururada iyo xisbiyada ayuunbaad adiguna ku soo biirto, aad ka mid noqota. Waxa weeye arrinkaagiiba wuxuu noqda inaad suldaannimadii ka dhigto sidii xisbi oo kale ama urur oo kale. Sidaana anigu waxaan qabaa inaanay wax sharafi ku jirin ama wax wanaagi ku jirin. Waxaan qabaa maalin walba inaad TV-ga taagnaato oo aad ka dhigto barnaamijka ka socda dalka ay suldaannimadaaduna ka mid noqoto. Anigu ma garan maayo meesha khaakhaayiraadu kaaga dhacday. Waxaan ilaa markaad dhimato uunbaad ayuunbaa waxaanu kaa hadhayaa. Inta ka horeysa waxaa tahay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Dee anigu hadeerto ma garanayo meel barnaamijka intaan la egi ka socdo, filina maayo inay wax wanaagga kuu keenayso.
Waayahay, wuxuu sheegay in Muuse ku haysto sandaladii ay reerkiisa u dhiibteen.
Dee sida ugu haysta bal ii sheeg. Weli imanka ka soo qaad anigoo kale markaan suldaanahay, ninka dalka madaxweyne ka ina reerkeyga uu yahay, bal ii sheeg. Anigu waxaan oran lahaa madaxweyne daadan ku ahay suldaan, intaasaa ku filan. Bal waxaa jira ii sheeg. Inuu isaga u tego oo yidhahdo bal ii sheeg weeye waxa jira. Laakiin in suldaannimadii ka mid noqoto oo ay noqoto mid ka mid ah oo ay noqoto tii Cadde Gud oo kale oo uu Ilaahay ka hor qaaday ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ama ay noqoto Suldaan Cismaan Suldaan Badar oo Ilaahay ka hor qaaday ninka la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Marka waxa weeye dee arrinka anigu weli maan fahmin. Dadkana yaan lagu mashquulinin, yaan laguna wareerinin, waktiguna yaanu idinkaga lumin baan leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.